180-ka hinaan waxaad wakiil ka tihiin 180,000 oo dhallinyaro Caabudwaaq ku nool.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay barnaamijka nabad dhiska, isdhexgalka iyo wadahadallada joogtada ah oo ah barnaamij ay soo qabanqaabisay ama ay hirgelinayso hay'adda SBL ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cabudwaaq, mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adaha SBL iyo weliba hay'adaha kale tabagelinaya. Sidoo kaleeto waxaa ka soo qayb galay haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo golaha guurtida ee degmadani. Munaasabadan oo ah mid lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli, asagoona munaasabadani daahfuray.
Bulshada laga shaqeynaya nabadda, dadkii xaafadaha degmada wada deganaa oo dhallinyarta ahaa ay kulligood isugu yimaadaan hal hool, ayagoo danahooda ka sheekaysanaya say u horumarin lahaayeen arrimaha bulshada guud ahaan markii la dhaho iyo dhinac kasta oo siyaasadda si bayskooda loo soo dhiso. Runtii waa ku faraxsannahay labadan hay'adood oo iska kaashanaysa, Peace and Life Institute iyo Somali Peace Line, ayagana waa uga mahad celinaynaa madaxdooda. Waxaan rajaynaynaa programyadan ay hadda wadaan iyo kuwo ka ballaaranba inay deegaanka ka hirgelin doonaan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda oo nabadda wax.
Xubno ka mid ah hay'adda SBL iyo weliba NGO-yada kale ee taabagelinaya ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxayna sheegeen muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan.
Mashruuca soo noqoshadiisa waxyaabo dhowr ah oo uu macnaha koror ah ayuu la imaaday. Waxaa ka mid ah kororkuu la imaaday tirada dhallinyarada uu macnaha sida tooska ah uga qayb qaadanayso oo markii hore 120 ahayd, hadda 180 laga dhigay. Kororku la imaaday kalena waxaa ka mid ah muddada uu soconayo iyadana.
Waxaa mar kale nasiib u yeeshay 180 qof oo caawa horteenna fadhida, oo insha Allah aan rajeyn doono haddii la hadno in muddo 7 bilood ay kasii faa'iideysan doonaan, mid walbana uu khibrad iyo aqoon iyo tacliin iyo garaad gaara uu kasii heli doono.
Laakiin taas waxaa noogu dhex jirta barnaamijka laftiisa inay dhallinyarada iyo odayaasha laysku xiro ay wada shaqeeyaan, dhallinyarasha iyo hooyooyinka laysku xiro ay wada shaqeeyaan, maamulka iyo dhallinyaradana laysku xiro. Saddex qorsho aad iyo aad u weyn uu halkan uu barnaamijkan uu taabasaaraya, kaasoo ah nabadeynta iyo dimuqraasiga. Dimuqraasiga waxaa waaye dhallinyarada say qayb ugu noqon lahaayeen maamul wanaagga iyo hoggaaminta.
Dhallinyaradii haldoorkii iyo weliba iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay dhaqankii ayaa ugu yaraan ayaguna ka hadlay halkaasi, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan bulshadana.
Barnaamijkan awalna waana soo maray, haddana waa noo yimid, waana u baahi qabnay, aad iyo aad baan ugu baahi qabnay. Hadda ka horna aad baan u soo dhoweynay, caawana sidii oo kaleetaan uguna baahannahay una soo dhowaynaynaa. Waxaanan rajaynayaa inuu wax badan magaalada ka bedelo.
Hawsha caawa meeshaan loo joogo waa barnaamij kolley aad iyo aad noo faraxgeliyey. Waxaan qiyaasaynaa 120kii horena wax weyn buu bedelay, tanna waxaan rajaynaynaa inta in ka sii ballaaran, walow maanta deegaankeenu deegaan nabadeed uu yahay.
120 dhallinyaraah bay hadda ka hor noo tababareen. Wixii ay ka qabteen magaaladan waada weydeen. Waxa taa noo suurtogeliyey isku duubnida 120 dhallinyaraah oo reer Caabudwaaq ah oo lixda xaafadood iyo weliba deegaan kaamamka iyo IDP-yada ku heeraaraysan ka yimid.
Dambayntii xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo weliba xogaayaha degmada Cabudwaaq Nadiir Cabdikariin ayaa soo xiray munaasabadani, ayagoona sheegay in muhiimad weyn uu leeyahay barnaamijkani, kadib ma ahana ay soo dhaweynayaan.
Sanadkii hore markay daha furayeen mashruucan maanta iyo maanta farqi weyn baa Caabudwaaq u dhexeeya. Shalay waxaa laga yaabaa iyadoo qad cagaaran iyo howlo culculus jiraan oo dadku isfiirfiirinayaan oo qabiiladu kala baqayaan inay joogto inay timid oo daha furtay barnaamijkaas. Waxaa caawa ugu bishaaraynayaa inaysan jirin cid cid haysata ama qabiil qabiil ku maran. Enerjiga u badan iyo tamarta u badanna dhallinyaradan baa qayb ka mid ah lahayd, sababtoo ay tahay qof kasta oo wax xumeeyo gurigu ka soo kacaa.
Waa Mahad Bashiir Salmaad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.